Dagaal xooggan ayaa saaka ka socda deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo halkaas fariisimo ciidan ay ku lahaayeen ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar xooggan saaka waaberiga ku qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaas. Ma cadda ilaa haatan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, balse waxaa xusud mudan in weli dagaalku uu ka socdo halkaas, laiskuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda ayaana doonaya inay iska difaacaan raggii weerarka kusoo qaaday. Waxaa xusud mudan in tiro dhowr jeer oo hore kooxda Al-Shabaab ay weeraro noocan oo kale ah ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Dhanka kale, waxaa jiray xalay duqeymo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka fulisay deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha duqeymihii xalay dowladda ay ka fulisay Shabeellada Dhexe iyo dagaalka saaka ka socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.